Noolahayba ma jiro. Dekadii waa la xirtaa la yidhi. Maxay ahayd? Deni dekadii way xirtay, kuwaanuna dukaamadii bay naga xirteen. Waxaanu ku hayna mala, waa baktinayd dadkii maaragtay, maxay ahayday, dadweynihii waa baktida.
Annagaaba caqanay dee wakaa.
Waa gartay. Xalku muxuu yahay, hooyo? Xalka fariintaad diraysid, maxaa u diraysaa fariin dowladda iyo ganacsatada?
Fariinta dawladda waxaan u dirayaa Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha, waxaanu u diraynaa cashuurta inuu ka khafiifiyo dadka masaakiinta ah.
Waa in dowlad
Odayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland baa markii ugu horeeyey ka hadlay xirnaanshaha dekada magaalada Boosaaso oo maalintii 14aad xiran iyo sidoo kale suuqyada waaweyn ee ganacsiga ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland ee gobolka Bari oo iyagana maalintii afraad xiran. Siciid Cabdulaahi Deni, daawadayaal, waa mas-uulkii ugu horreeyey ee xukuumaddiisa arrintan ka hadla, isaga oo dhaliil weyn u jeediyey dad uu sheegay inay ka been abuureen, islamar ahaantana ay beeno ka faafiyeen xirnaanshaha dekada iyo sidoo kale, daawadayaal, ganacsatayada kala duwan oo maalintii afraad xidhan magaalada Boosaaso. Wuxuuna been ku tilmaamay dabcan cabashada ay jeedinayaan ganacsatada iyo sidoo kale shucubta kala duwan ee reer Puntland, kuwaasoo dhibaato kala kulmayay xirnaanshaha dekadii Boosaaso iyo sidoo kale ganacsatayadii ugu waaweynaa ee deegaamada Puntland, khaasatan gobolka Bari, xarunta ganacsiga ee maamul goboleedka Puntland ee Boosaaso. Haddaba daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay inaanay jirin wax dekada oo xidhan gebi ahaanba. Sidoo kalena wuxuu sheegay inaanay jirin wax business ah oo xidhan, balse baraha bulshada iyo social mediaha lagu faafinayo warar beena. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay, daawadayaal, inaanay jirin wax khidmad ah ama cashuuro dheeraada oo dowladda uu markaa isagoo hogaamiye ama xukuumadda Puntland ay kusoo rogtay ganacsatada iyo sidoo kale dekada, balse ay jiraan oo keliya maraakiibta keenta ganacsiyada iyo badeecadaha kala duwan dekada Boosaaso ay dowladdu markaa khidmado kusoo rogtay. Wuxuuna sheegay arrintaas inay u mareen, islamar ahaantaana ay la wado kambaniga markaa gacanta ku haya dekada Boosaaso ee DP World, kaasoo uu sheegay inay in badan kala hadlayeen inaan shacabka lagu kordhin wax khidmada, balse dekada, waxaan ka wadaa maraakiibta kusoo xidhanaya dekada, waxyaalo lacago dheeraada dabcan laga qaado. Wuxuuna sheegay in lacagahaas ay bixiyaan xitaa markay tagaan dekadaha kale. Sida Cabdulaahi Deni, isagoo laga arkayo daal iyo sidoo kale warwar fara badan, waxa uu dhanka kale tilmaamay in Puntland beryihii u dambeeyey uu xoogga saaray inuu garoomo casri ah iyo dekado casri iyo sidoo kale jidad casri ah uu dhisay, isagoo ugu mana sheegtay shacabka kala duwan. Dhanka kalena waxa uu dabcan baaq iyo sidoo kale hanjabaad culus u diray dhammaan madax iyo sidoo kale ganacsato kala duwan uu ku eedeeyey inay si toosa weli ula shaqeeyaan ururkii Daacish uu sheegay inay Ceelmiskaad muddooyin badan kula dagaalamayeen. Wuxuuna sheegay inay weeqeen awoodoodii, taasina haatan ay shacabka haatan dareemayaan awood ay markaa ku ganacsadaan. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey ee xidhnaanshaha dekada Berbera iyo sidoo waxaan ka wadaa dekada Boosaaso iyo sidoo kale khudbadii aan meel ay ku salaysan tahay aan la aqoonin ee Siciid Cabdulaahi Deni uu jeediyey, oo ahaa mas-uulka ugu horreeyay xukuumaddii soo hadlay, islamar ahaantana ka warbixiyey xaaladihii cakarnaa ee beryihii u dambeeyey ka taagna Puntland, ayaan muuqaalkan inu kala wadaagi doonaa haddii Allah wadda la ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysa aad soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kalena noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Siciid Cabdulaahi Deni uu hanjabay, hanjabaad culus buuna hawada u mariyey ganacsato uu sheegay inay ka been abuurayaan suuqyada xidhan ee markaa baraha bulshada iyo meel walba wareegaya. Sidoo kalena waxa uu been ku tilmaamay in gebi ahaanba aanay jirin wax ganacsiga ku xidhan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale in dekada Boosaaso ay shaqaynayso, balse wararka saxda waxay tilmaamayaan in dekada Boosaaso maalintii 14aad ay xidhan tahay kadib markii ganacsatadii halkaa joogtay cashuuro dheeraada iyo sidoo kale khidmado dulsaara dabcan lagu soo rogay. Daawada, dadka shacabka reer Boosaaso iyo sidoo kale guud ahaan Puntland ayaa arrintan cabasho weyn ka muujiyey. Sida Cabdulaahi Denise cabashadoodii oo dhan wuxuu ku tilmaamay midaan wax kama jiraana, wuxuuna sheegay inay jiraan dad warar beena sheegaya, balse dekadu ay socoto, ganacsataduna ay xidhan yihiin, marka laga yimaado kuwa uu sheegay la shaqeeya ururka Daacish oo markaa dhowr dukaan ilaa iyo 5 ilaa 6 dukaan dabcan iskood u xirtay. Haddaba daawadayaal, dabcan arrintan baa waxaa durba markiiba ka aragti dhiibtay kumanaan Soomaaliyeed oo heer Puntland ah, iyagoo tilmaamay in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay inuu ku fashilmay hogaanka reer Puntland, islamar ahaantaana uu keliya ka fakaro jeebkiisa, balse aanu ka warami karin, islamar ahaantaana toosin karin xaqiiqada dhabta ee ka jirta Puntland. Waxayna sheegeen in Puntland ay maalmihii u dambeeyey, isbuucyadii u dambeeyey ay soo martay ama islamar ahaantana ay ku jirtay Xaaladihii ugu cakirsanaa dhinaca nolosha, taasoo dadka saboolkaana saameyn aan caadi ahayn ku yeelatay. Haddaba daawadeel, bar waxaan idin kala bixi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo khudbadiisii. Adigana waxay ay kula tahay qaybta aaraada commentiga nagula wadaag ee daawasho wanaagsan.
Dekedda magaalada Boosaaso waxaad ogtihiin shirkad baa maalgelisay, muddo badan ka shaqaynaysay. Qof walba uu qirayaa isbeddelka ku dhacay dekeddeenna. Waxaa kordhay jambiyadii ay ku soo xiran jireen maraakiibta, waxaa la qoday kanaalkii maraakiibta waaweyn ay soo maraysay, waxaa lagu wadaa dib casriyeyn iyo ballaarin joogto ah. Muddadaas hawshaas socotay waxaan shirkadda gacanta ku haysa mar walba ka codsan jirnay in ay marxaladaha aan adag ee aan ku jirno ay noogu dulqaataan. Intaas 7daas sana aan joogay waxaan ka hortaagnayn in tareefka ahayd heshiiska lagula galay inaan la fulin duruufo jira awgeed, annagoo u eexeynayna ganacsiga kobciisa, annagoo eegayna ganacsatada inay culays badan saaran tahay. Muddooyinkaas faraha badan oo arrimahaas aan saasu lahayn, waxaan eegaynay inay ganacsatadu arrimo badan oo gaar u ahaa inay ka soo doogaan, dalkuna oo marxalad uu xambaari kara ay noqoto. Waxaan rabaa dadka inaan maanta u caddeeyo waxa la kordhiyey oo dadku sheegayaan horta canshuur ma aha. Waxa weeye khidmadaha laga qaado maraakiibta dalka badeecadaha keenta, oo 95% ama 96 ama 99 maraakiibtaasi ay leeyihiin dad ajnabiya. Waxa Soomaalidu ay leedahay waa dhowr fara ku tiris ah. Maraakiibtaas ganacsatada inay soo kiraystaan oo ay lacagta ka qaata oo dalka badeecadda keena, dekedda u adeegaysa, waxay u baahan tahay khidmad la mid ah khidmadaha dekedaha kale markay tagaan ay bixiyaan. Annagoo taa weliba xeerinayna, maadaama dekedeennu ay cirif ku taal, weli aan rabno in ay badeecadeen noqdaan badeecado tartan fiican geli kara, waxaan muddo ka codsanayna inaan kor loo qaadin, intii ay ugu timid ay ku hayso. Waxaan maanta la garannay marka loo fiiriyo dekedaha Soomaaliya inteeda kale iyo rijinkaba, wax aan la xusi karin, iyagan u noqon kara dhiirigelin ay ku sii ballaariyaan inta u dhiman, oo aan dhowaan rajaynayno dekedda guryihii ku xeernaayoo dhan inuu isbeddel ka dhaco. Wadahadal muddadan socday, dadkii hantidaas lahaa aan ka codsannay in aan wadahadal ka galno si aan tacwiid ugu celinno dekedda loo ballaariyo. Waan uga mahad celinayaa guddiga arrintaa ka soo shaqeeyey. Waxaa hadda fooda nagu leh, nagu soo haya dekedda wejigeedii labaad in la bilaabo, meelaha ku xeeran oo dhan wadahadalkaas oo dhammaaday markii arrimihiisa dhammaadaan lagu daro, jambiyada la kordhiyo, qalabka la kordhiyo, deked casri ah oo la jaan qaada dekedaha kale ay noqdaan. Waxaan u baahannahay dadka aad ee wararka u dhex maraya inaan runta u sheegno. Waxa la kordhiya canshuur maaha, waxa wax lagu kordhiyena waa maraakiibta adeega keena oo iyagoo naftarkooda khidmad ka qaata badeecadda ay wadaan. Dekedda u adeegaysa oo intaasoo shaqo aawaday in wax suuragal ah oo marxaladdan ay qaadi karta, annagoo ka warqabna duruufaha dhaqaale ee dalkeenna, ganacsigeenna uga xanuun badan cid walba, maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay dhaqaalaha ka soo gala ganacsatadeeda. Ganacsiga ilaalintiisana wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ee dowladda saaran. Inaan isku dheelitirno maalgelinada shisheeye, maraakiibta ajnabiga ee noo shaqaynaya, ganacsatadeenna faa'iida doonka ah iyo bulshadeenna oo ah cidda u dambaysa oo kharash walba oo yimaado uu ku dhacayso, annagu isku miisaamayno danaheeda ka ilaalinayna ayaan arrimaha u yeelayna. Waxaa nasiib darro ah mararka qaarkood dad aan fahamsanayn in si xun wax loogu sheego. Waxaan qirayaa ganacsatada 90% dad wanaagsan oo dalka la shaqeeya oo fahamsan duruufaha soo mara, mar walbana dowladda u dhow inay yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dekedda Boosaaso ma xirna, xoolihii baa dhoofaya, shidaalkii baa soo degaya, doonyihii baa xiranaya ilaa hadda socda. Waxaa aada suuqa loo geliyey dekedda Boosaaso way xiran tahay, warkaas waa been. Suuqu waa xiran yahay. Afar albaaboo xiran in la suuro macnaheedu maaha inay dalkii uu kala xiran yahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto ganacsigooda inuu furan yahay, dekeddii inay shaqaynayso. Dad cabanaya way jiraan oo iyadana ma inkirayno. Waxaanse rabnaa inaan u sheegno waxyaabaha ay ka cabanayaan waa waxyaabo hadda aysan gar badan ugu lahayn, welina diyaar loola yahay in laga qanciyo. Dalka dantiisa dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa. Ganacsiga iyo cid kastoo ganacsanaysa, shirkadda gacanta ku haysata ganacsataday ka mid tahay, maraakiibta keenaya ganacsataday ka mid tahay, kuwa badeecadaha soo geliya waa ganacsatada, dowladduna dhex bay u tahay.
Waxay mar walba dhex ugu tahay inay ilaaliso. Waxaan ogsoonnahay marar badan ganacsatada duruufo aan dalka ka soo wajihin ee dibadaha ka soo wajaha, ama qiimayaashoo kaca ama dekadaha kale ku kaca, way aqbalaan, badeecadana way ku kordhiyaan, mana cawdaan. Marka waxa gudahooda dadka dantiisa ku jirto oo dekadooda lagu horumarinayo inay ka cabtaan oo runtii ay qaarkood falal aan fiicnayn u sameeyaan, arrin iyagana u wanaagsan maaha, dalkana u wanaagsan. Marka waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inay horta kow ay fahmaan ganacsatada mararka qaarkood sida khaldan wax loogu sheega ay fahmaan, kuwa mararka qaarkood u arkay sidaas inay iyaga dan u tahayna ay ka waantoobaan. Waad ogtihiin meeshaanu ka keennay ganacsiga, waad ogtihiin dowladdan inay tahay dowlad ganacsiga u dhow, waad ogtihiin anigu inaan ganacsatada ka soo jeedo oon ogahay baahiyaha ganacsiga uu qabo. Waxa aan ka qabanay ganacsiga markhaanti baad ka tihiin. Daacish baa laga kor qaaday, jidadkii baa la dhisay, fursadaa nili siiyey in ganacsigan uu kabco, waxaana lagu faragelin badeecadaha iyo duruufaha iyo marxaladaha aad maraysaan. Runtii waxay weli diyaar u tahay Puntland inay qayb ka sii qaadato kobcinta ganacsatada iyo mashaariicda cusub ee dalka soo gelaysa, annagoo u fududaynayna dhammaan waxa suuragalka u ah. Laakiin dalku hal dhinac kama dhismi karo. Dalkan waxaan u baahannahay, tartan baa lagula jiraa Puntland dekadaheeda iyo suuqyadeeda. Tartankuna waa caafimaad. Haddaan tartan rabno, waa inaan kor u qaadnaa oo casriyeynaa dekadaheenna, waa inaan eraboorradeenna casriyeynaa, waa inaan jidadkeenna casriyeynaa, waa inaan isbeddel keenaa. Waxaan u baahanahay iyadana inaan halka ku daro inaan ganacsatada ugu bishaareeyo inay dowladda Puntland iyaduna dhowaan jidadka ay dhisi doonto ay ku dari doonto airboortka Garoowe oo isaga ruuxaddiisa dhinaca diyaaradaha waaweyn ee kaargooga dhibaa culays ka haysto, iyadana in la ballaarin lagu samayn doono si ay ganacsiga iyo isku socodka dowladnimada iyo dadkaba ay u fududaato. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha dowladdu ay wax ka qaban doonto. Waxaan insha Allah dhowaan wax ka qaban doonaa sidii loo barbaarin lahaa ama loo abuuri lahaa ganacsatada wax soo saarka. Dowladda Puntland muddadii u dambeysay waxay dib isu habeynaysay iskaashatooyinka, maxaa la yidhahdaa, beeraha, iskaashatooyinka ku howlan kalluumaysiga, kuwa ku howlan xijiga, iyadoo loola jeedo in marka dambena loo sameeyo shirkado waaweyn oo ay awood uga helaan inay u dhoofiyaan badeecadahooda suuqyada caalamiga ah. Intaas oo dhan waxa weeye wax u baahan in la isla wada qabto. Waxaynu u baahan nahay awoodda qof kasta uu leeyahay inuusan u adeegsan in uu wax ku dumiyo ama dan isaga uu leeyahay uu ku fuliyo. Ninka ganacsatada ah sharci buu dalka uga ganacsadaa, shuruuc buu ku dhaqmaa, shatiyuu leeyahay, shuruuc baarlamaanka ansixiyuu ku joogaa, dowladduna isagay u dhalato, isaga ilaalinaysaa. Xaq uma leh inuu maalintuu rabana dadka u adeego, maalintuu rabana uu dhaho uma adeegayo. Arrintaas waxaa la rabaa in laga fiirsado oo aanan shuruucda iyo dowladda iyo danaha dalka aanan wax loo dhimin. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo fakerkaas faker ka duwan qabtay inay dib u xisaabtanto, dalka horumarkiisa laga shaqeeyo. Waxaan qabaa oo aaminsanahay oo si fiican uga fikirnay oo muddo 7 sano ah dib u dhigayna arrintaas inay maanta tahay maalin ay ganacsatada iyo ganacsigu, ganacsato annaga hadda gaar aan ugu hiilinayna ma jirto, maxaa yeelay lacagtani guud ahaan waxay saaran tahay bulshada haddii uu kor u kaco qiimaha uu badeecadda ku fadhiyo. Waxaan ogahay ganacsatada qiimo badan oo dadka saari jirta inay wax ka dhimaan, lacag fara badan oo ka bixi jirta maanta inaysan ka bixin. Isbeddelkan dhacayana inuu waxba yeeli doonin ganacsiga iyo horusocodkiisa, bal uu wax tari doono, badeecadaha ay kordhi doonaan, konteenarada dalka ay imaan doonaan, isbeddel muuqda uu dalka ka dhici doono. Waxaa fariintayda ku socotaa inta aan maqal codka dowladda oo u haysata wararka badinta la sheegayo ee kuwa sax ah, inay afka dowladda oo aan magacooda ku hadlayo inay maqlaan, inay dadka u hoggaansamaan waxa maslaxaddeena ku jirto. Waxaan u rajaynayaa hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha ku shaqada leh iyo dhammaan hay-adaha dowladdana inay ganacsiga iyo ganacsatada si dhow ula shaqeeyaan, danaha dalka si dani ku jirto ula shaqeeyaan, dadka aan markaas danaha gaar kalena inay dowladdu ay si dhow ay ugu fiirsato si dalkan dad yaroo kooban aysan u dimin. Haddaan daynayno dadka inay say rabaan ka yeelaan, dee waxa weeye dalkan horumar badan ma gaareen. Waad ogtihiinoo dadka criminaalka ah waxa weeye dalkaa laga qabtay dad fara badan oo weli dadkaa la shaqayn jirana magac ganacsatay huwan yihiin oo weli dalkay si ugu laban yihiin. Marka dhibaatooyinkaasna waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Puntland inay si gaara uga warhayso una ilaaliso dalkooda, sumcaddiisa, danihiisa. Wixii markaa culays ah ay ku jirana Annagaaban u keenaynba, annagaa og oo inaanan culays saarin, annagaa mar walba ka shaqayna siduu ganacsigu u horumari lahaa. Maxaa yeelay horumarka ganacsatada iyo ganacsiga ayaa horumarka dalku saldhig u ah. Saasaan annagu dowlad ahaan ku shaqaynaa, nana faraysaa waajibaadka dawliga ah, garasho gaar ahna runtii maadaamaan xoogaal u ah ee isii faraysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland inay dowladdooda ku kalsoonaadaan, inaysan go'aano wax u dhimaayo aysan qaadan doonin, inay ganacsiga iyo qaybaha kale ee bulshadaba ay u ilaalin doonto sida uu farayo dastuurka iyo qawaaniinta dowladda. Inta necab Puntland horumarkeeda, ka faa'iidaysanaysa dulduleello aan jirin inay abuurto, haddaba ku wada maaragtay dhibaatooyin kala duwan oo hadba dhinac ka soo gelaya, waxaan rajaynayaa wixii dadkeenna aanan inay ka waatoobaan, wixii aan dadka reer Puntland ahayna ay ka fiirsadaan, godad aysan waxba ka dheefayan iyaysan ku dhicin waqtiga ugu dhumin. Arrintaas intaasaan fariinteeda kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Watahay daawadeelkaas waxaa Saciid Cabdulaahi Deni oo dabcan beeniyey xidhnaanshaha dekada Boosaaso maalinta 14aad xidhan iyo sidoo kale ganacsatada ugu waaweyn ee reer Puntland, khaasatan xarunta gobolka Bari ahna xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland ee Boosaaso, oo iyagana maalintii afraad xiran, isagoo ku tilmaamay in waxaa qaylinaya yihiin kuwo weli si hoose uga shaqeeya ururka Daacish oo ah urur argagixiso oo baryihii u dambeeyey ay maamul goboleedka Puntland si weyn ugula dagaalamayeen buuraha Calmiskaad ee dhaca bariga iyo dhankaas iyo Boosaaso. Haddaba daawadayaal, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay inaan wax khidmada lagu soo kordhin badeecadaha kala duwan ee dekada kasoo dega, balse keliya ay ku kordhiyeen khidmada maraakiibta badeecadaha keena, si lamid ah dekadaha gobolka ka jira. Waa sidoo halka u dhigay. Wixii arrimaha kusoo kordha, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa haddii Allah wadilo ogolaado. Hadda inta soo nala soo gaadhay, ku mahadsanid daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horeysan soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kalena noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya soo meel fog u gaadhato. Intaynu tuminteena mid lamada dib ugu kulmi doono, waana Said Baytweyne kaga tegaya nabadgelyo.